Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka Gurceel ee maalintii saddexaad galay iyo saraakiisha ku lug leh, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo la sheegay inuu ku sugan yahay goobaha dagaalka ee Gurceel, tirinta codadka doorashooyinka ee tooska ah ee Puntland oo bilaabatay, iyo Puntland oo noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya marka laga yimaado Somaliland oo qaata doorashada dadka shacabka ay wax dooranayaan, Somaliland oo gobol cusub ka bilowday qabqabashadii ugu xoogganayd iyo raaf ka dhana dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyo afgembi kale oo ka dhacay dalka Suudaan, iyo xabsi guri lagu soo rogay saraakiishii ugu sarreeyey oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii dalkaasi, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilowno warbixinadeenna magaalada Gurceele. Gurceel waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaga Ahlu Sunna. Wararka dagaalka ka imanaya maalintii saddexaad oo xidhiidha ayaa ah kuwo kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalka uu ka socday dhinaca waqooyi ee magaalada, gaar ahaana halka loo yaqaano jaamacadaha oo ka tirsan Gurceel. Labada dhinac dagaalkooda maanta wuxuu ahaa mid goos-goos ah, welina waxaa qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas teelteela oo u dhexaysa labada dhinac. Dagaalka ugu dambeeyey ee Gurceel galabta ka socday dhanka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ciidamadooda hogaaminaya taliyaha guddada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxan Qaroole. Siday sheegeen dad goobjooga, inta uu socday dagaalkani oo galay maalintii saddexaad wuxuu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinac ka kala tirsan iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Kooxda Ahlu Sunna ayaa dhankeeda waxay wadaa guluf xooggan, iyagoo ka faa'iidaystay fursaddii la siiyey si ay uga baxaan magaalada, waxaana taas beddelkeeda ay heleen gurmad xooggan oo soo gaadhay, iyadoo sidoo kale askarta dhaawacantay ay ka bixiyeen goobaha dagaalka. Dhinaca kale, magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xidhan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada labadii maalin ee ugu dambeeyey, iyadoo inta badan qoysaskii deganaa magaalada ay u barakaceen bannaanka. Gurceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xutun u noqotay xiisadda ka taagan gobolka Galgaduud oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug. Ilo waraadyo ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, uu ka sugan yahay Gurceel halkaa oo dagaalka uu ka socday. Jenaraal Odowaa oo inta aan loo magacaabin taliyaha militariga hore uga tirsanaan jiray ururka 60aad ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiyad Guduuda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, uu ka mid yahay saraakiisha ku sugan magaalada Gurceel oo qayb ka ah dagaalkani. Farxaan Qaroole wuxuu horey u ahaa taliyaha ciidanka Haramcad, wuxuuna xilka taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir uu qabtay bishii Abriil ee sanadkani, markii awoodda laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Taliyaha guutada shanaad, gaar ahaan qeybta 27aad, Cornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo madax u ah ciidamo saldhigoodu yahay gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka sugan yahay Gurceel, wuxuuna qayb ka yahay dagaalkani ee ka dhanka Ahlu Sunna. Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa hogaaminayay howlgalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar hore ay dagaalamayaasha kaga saareen deegaano dhowr ah oo ku yaala inta u dhaxaysa Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisadda ka taagan ayaa cirka isku shareertay Gurceel tan iyo Khamiistii markaa oo dagaal khasaare badan dhaliyey u dhex maray ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaas oo ka bilowday deegaanka Bohol. Dagaalka ka soo cusbanaaday gobolka Galguduud ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed, iyadoo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay doonayso in saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka soo socda, gaar ahaan si ay u yeeshaan gorgortan ay ku helaan xildhibaanada ee laga soo dooranayo Gurceel.
Dhanka kale, Somaliland iyo gobolka Sanaag waxay shaacisay inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay in ay ku diyaargaroobaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo uu wato iyo gaadiid dagaal oo kala duwan oo booliiska Somaliland ka tirsan ayaa tegey saaka waddooyinka iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo, waxayna bilaabeen qabqabasho dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. 14-kii cisho shalay ayay ku ekayd. Maanta waajibkayagu waxa uu yahay inaan qabanno cid walba oo sharci darro ku joogta dalkani. Waxaad waajib u haysataan oo aad qabataan dadka aan u dhalan Somaliland, ayuu yidhi barasaabka ee gobolka Sanaag. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aysan Somaliland xukumin, isaga oo magaalada uu ku ganacsanayay ka cararay, wuxuu mudan yahay waxa sharcigu uu ka qabo. Ninka diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaan marinaynaa laamaha sharciga. Sidoo kale, badhasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa dadka wuxuu uga digay in ay dhuuntaan kana dhuuntaan booliiska, iyagoo qorsheynaya inay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag. Tuulooyinka ayaan ugu tegaynaa, degmooyinka ayaan ugu tegaynaa gobolka Sanaag oo dhan. Ciidda ku sugan oo aan u dhalan Somaliland waxaad u haysataan inaad qabataan, ayuu yidhi badhasaabka gobolka Sanaag oo la hadlayay booliiska Somaliland. Ciidamo tiro badan oo ka tirsan gaadiidka booliiska ayaa lagu arkayay waddooyinka iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa horey looga cilaamiyey muddo 14 maalina in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay isaga baxaan. Dhanka kale, warbixinadeenna, afgembi ayaa ka dhacay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamdook ayaa xabsi guri la geliyey saaka Isniintii, sida uu baahiyey telefishinka Alxadiid. Askar ka tirsan ciidanka dalkaasi Suudaan ayaa isku gadaameeyey hoyga ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo daba socday xadhigga saraakiil ka tirsan dowladda oo ay xidhxidheen ciidanka. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah qayb ka mid ah golaha sare ee xukuumadda dalka Suudaan iyo taliyaha arrimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Waxaa ka jira hubanti la-aan siyaasadeed tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir. Dadka reer Suudaan waxay saaka ku waabariisteen afgembi military oo ciidamada dalkaasi ay ula wareegeen, waxayna ciidamada la wareegeen goobaha muhiimka ah ee dowladda sida idaacadda iyo telefishinka dalkaasi, waxayna xidheen garoomada diyaaradaha, taas oo hakadgelisay duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Madaxa golaha sare ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaani oo afgembigani hogaaminayey ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka kadib markay ciidanka ay xidheen tiro saraakiil ah oo rayda. Al Burhaani wuxuu ku dhawaaqay in la kala diray dowladda iyo golaha wasiirada ee dalkaasi xukumayey. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in xaalad deg dega dalkaasi lagu soo rogay iyo in la joojiyey qodobada ay ku jireen dukumentiyada dastuurka dalka Suudaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad siyaasadeed iyo in milatariga awoodda dalka ay kula wareegaan si awood ah. Waxaa jiray tuhumo muujinaya in mar kasta ay ciidamada la wareegi karaan awoodda dalkaasi. Dadbaxayaasha taageersanaa militariga ee mudaharaadka ka dhigaya afafka hore ee madaxtooyada ayaa loo arkayay inay ahayd mid loogu gogol xaadhayay afgembigani, waxayna ka dalbanayeen ciidamada in meesha ay ka saaraan hogaamiyaasha rayidka ee fashilmay. Dalabkaasi dibadbaxayaasha waxa uu ahaa iskuday looga shaqaysiinayey afgembi military iyadoo la adeegsanayo astaanta mudaharaadayaasha. Barta Facebook uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxaa lagu daabacay qoraal u dhigma "Xamdook iyo xaaskiisa waa la afduubay." Qoraalka ayaa intaa ku daray in Xamdook iyo xaaskiisa ay militariga ay geeyeen meel aan la garanayn. Safaaradda Maraykanka ee Khartuum ayaa Twitterka waxay ku daabacday qoraal muujinaya walaaca qotada dheer ay ka qabto afgembigan dalka Suudaan. Xogeena qaybta warnaga intaa, nabadgelyo.